Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaligaa, si guud iyo si gaar, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale mar koowaad iyo mar labaad oo wanaagsan. Haye, waa barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta daily ya daily, waa daily daily. Maasha Allah, sanadka dhalanaya special waayo, dad badanaa tafaxaydan yaa reer tafaxayd. Soo dhawaada, Ilaahay idankiisa khayr si guud iyo si gaarba inta iila socoto. Duceysta, dadaala, dulqaata, aan Ilaahay idankiisa dabiibkiina daba socda adinkoon ka daalinina. Fadlan u duceysta, sadaqa ula baxa, Ilaahay isku dhiiba, khalaas yaa Rabbi tala ku filanay tiri Soomaali maray yaabtay, Rabbi tala ku filan. Ilaahay wax ku culus ma leh. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Waxaan idinka rabaa haddaad joogtaan qolalka hoose, insha Allah, in aad soo laba celidaan kaarkan. Okay, videogan wuxuu wataa kaar. Kaarku waxaa waaye: haa maamo, waxaan ahay team isdiyaaris, Ilaahay idankiisa 2025. Intiina already waxaa shawaaba heshay, inta heli doonto maalmahan xataa 2 weeks weydadaa ku jiro. Ilaahay idin gunto, aamiin. Inta tafaxaydan arrimaha dhuudhuujinaydan waa taqaanaa sooma? Waa hormoon isku dhexyaacay, caafimaadka guud, quruxii, hanaan dhan walbe. Waan idiin sheegay, barnaamijkan barnaamijyadii hore waa ka duwan yahay. La degaa la yiraa, la deg haddaadan doonin, adoo u ducaysata waaya. Haddaadan doonin, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaanay tiri Soomaali. Dhaban dhalaala ayaan rabaa, meel cidlaa ma soconayso. Marka waa inaad ku sabartaa, waa inaad daba socotaa. Ilaahay idankiisa wixii gacantaada soo galana isku roon inaad noqotid waay, oo aas tirahdid nab aniga waxaan ku leeyahay ma iga haysaa yaa waddada waa kugu ridaaye walaali, adima ku qolqoli kartaa? Haddaa laakiin markaa kugu rido aad ag istaagtid yaa ilaa waddada waddadaadi waa mogta, oo aadan dhaqaaqin oo laba lugood isdaba dhigina yaryar yaa laba lugood oo Soomaaliyeed haddaad isdaba dhigin inaa adeer. Sheekada Soomaali way ka hadashay, waxay tiri: "Jugjug halkaaga joog." Dad badanna sanado badan ila meereysay ka noqota bahasha. Marka sanadkan waa la tafaxiidan yahay. Haddaad wax iga taqaanid ood saaxiib ila ahayd muddo, waa og tahay saana u jooga hal marqadka ka baxaa gas albaabo hore oo marag iyo markhaati ka tahay oo kumanaan lagu fadhiyey hal maraa ka shiraacday. Marka walaalay dhegeyso, waa kula mitidaa maahane, waagaa korkeyga ka baryaa, laakiin adi haddaadan mitidaynin, ani maxaan kuu qaban karaa? Waa inaad tiraa: "Yes, team isdiyaarisaanahay, team diyaaraanahay." Ilaahay idankiisa hadda wax walboo diyaarinaysid yaa fertility le ma aha, caafimaadka guud, cilad xanuun, isdardar badan, cara iyo dadaalo kale la rabo in xoogaa kor looga baxo, ila garo. Ahey, dan adduunya ha iga dhammaaninaa la yidhahdaa. Gabdhuhu markay soo qabtaan cilad oo ciladii ay arkeen aynan waxba ka qabanaynin, waagii hore hadda qof dad waaniyaan ahaye waa ka dabqan jiray. Waxaan dhihi jiray: "Allah baryaraysaa kadaa." Dadku ilaan in la tuugtuugay jecel yihiin, tuugtuugistana waa lagu dallacaa, ama waa qabso ama aday kuu taalaawaa. Dhakhtarka soo ma arkin, nafta haddii qirraf kugu leedahay, qoftan waa u dhammaatay, gurigeeda geeyu leeyahay, waxba kama qaban karo. Marka uu baranaya aqoonta dhakhtarnimaa, waxaa la baray dadkaa isku dawaqinin. Soomaalina maxay tiri? Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan. Marka aniga maadaama aa idin waaniyo, ha u malaynina inaa idin tuugtuugo. Tuugtuugis way dhammaatay. In adeere adiga naftirkaaga ha isdhiganin, waayo haddii lagu tuugtuugo ood isdhigato, waqti kaa lumo, waa ku dhammaatay. Intaad la meereysanaysa waqtigii ayuu lumay. Marka meel lagu hara haddaad joogtid, it's fine, wixii lumaa ha lumo, alxamdulilah, bandarkaa tahay. Laakiin meel lagu hara haddaadan joogin, dallacaad iyo suuro iyo kibir iyo maarata qooriwaa iyo maaragta baqiilnimo iyo maanta beri iyo waxaa kuma anfacda. Sanka laga gelina saddex bad kaniiniya laqaa lagu leeyahay. Ma diidaa? No problem, don't even say it. Saasay wax yihiin ha dhihin. Laakiin Wixii jiray ood adiguna aragtay, Ilaahay garaadkeeda ku siiyey. Hadday xanuun tahayna Allaha ku mootiyo, hadday cadibaad kale tahayna Allaha ku mootiyo. Waayo waa run, waan jecelnahay nolol aan liicin. Hadda nolol aan liicinhe waa in la tiiriyo, soo ma aha? Geedaha qaar markii la beero ay soo baxaan, dhulka ka soo baxaan, qora yaraa lagu agmudaa, xarig yaraa lagula xiraa. Qofkii beertaa ka warqabaya wuu ogyahay geedkan wuu dhacaa ama wuu qalloocanaa, geed kor u baxa ma noqonayo ee tiir noqdo haddii la daayo. Marka hore wuu dabacsan yahay, sida ilmaha yaroo saanta qaaday maaragtay. Haddaan marka hore gacmaha laga qaban, intay cagaha uga adkaanayaan, jirka uga adkaanayo, korriimada u socoto, cunada iyo masaajka iyo waa loogu rooroonaadaa maarata, cunugii dhiirigelin badanaa la siiyaa. Markuu cunugii bil ku darsado ama laba ku darsado, marka dambe canugii haddaanan amar kala jirin saanta dhulka wuu la qabsadaa. Adi hadhow daadax kaaga ma baahna, celcelinuu kaaga baahan yahay, ilaa waa ilmo yaroo saqiro meel walba madaxa la galaayo. Markuu cunuga 3 sano iyo meelaha iyo gaaro, hadalkaaga maqlo oo wixii qalada fahmo oo mar dheexaa waxaa daa tiri, kabacdi waa kaa 5 jir iyo 6 jir iyo 10 jir iyo marka dambe adooba kuu kaalmeynaaba. Allaha siiya intaan haysanin. Laakiin maxaa tacab laga soo maray? Tacabkaasaa marka intaynaba dhalan tacabkeediyaa la maraa. Marka haddaan Ilaahay itixaan keenin oo dhac yaa guursatid, ilmi dhashid, it's fine. Tacabkaa la maraa ma arkaysid, mana taqaanid, waad la yaayaabaysaa ilaa afkeena waxsan ka keen. Laakiin markay baahi naga gasho, da tacabka from zero waa inaa fahantaa. Marka dabiibka dadku mar dambay gadaal ka fahmaan, qaarna automatically way fahmeen. Dabeecadaada waxbay kaa caawidaa, Ilaahay idankiisa insha Allah. Ducada waxbay kaa caawidaa, dhaqaalahaagoo aqool kuu leh, aqool darra abaara guuraysa way ka daran tahay, waxbay kaa caawidaa. Talo wanaagsan ood raadsatid, talo waa tii Ilaahay, waxbay kaa caawidaa. Iimaankaagoo xasilan, brogaraamkood fahmi kartid oo wax allaale wixii quseeyo caafimaadkaba aad u xilanaydo, waxbay kaa caawiyaan. Marka qof ila joogay 10 sano ku dhowaad iyo qof saaka ii yimidba, isku si ayaan ugu baahannahay daryeelka. Waa inaad qirataa sida systemka kaa yahay. Hal qof aan ahay, dadkuna waa badan yihiin. Allaha barakee, far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Waa inaad ila shaqeydaan insha Allah, shaqadaas oo ah ii duceeya saan idinkugu shaqeeya insha Allah, anigana i dhiirageliya. Ahey ahey, baabuur meel cidlaa ka ordaa male batrool la-aan. Dhiirigelintu waa batrool. Haddaan lay dhiirigelinin, waxay noqonaysaa inaan anigana xoogaa isxakameeyo, oon dad badan dhexgalin, oon adeeg badan sameyno, oon sii gurto ilaa yaa wariiri faraqa lama gashan kara, sax? Marka i dhiirigeliya insha Allah, anna waa idin dhiirigelinaa Ilaahay idankiisa. Arrinka aan iskugu imaano oo ah naf in loo dadaalana, ducada kow, dadaalka oo aad daacadu tahay, guusha oo fahmi kartid. Ilaa Ilaahay markuu ku gaarsiiyo waa inaa Ilaahay u xamdidaa, Ilaahay u shukridaa. Dadkii hore xoolay qali jireen, way duceysan jireen, okay, sadaqay dhiibi jireen, muraadkii bay heleen. Ayagii Ilaahay baa isog. Maaha inaa naadidoo tiraahdo, "Haa, waxaasaan rabay, Ilaahayna waa isii." Maya, Ilaahay muraadkuu ku siiya naftirkiisa waa inaa qarsataa. Ilaahay dadka qofba si wax u siiyaa, mogta. Qof waxaa laga yaabaa in gaajo lagu itixaamo, laakiin cimri dheer la siiyo, uu ku cibaadaysto, asxaan ku falo, aakhiradiisa oo garaamaad badan u shaqaysto, laakiin adduunyada risaq daadaadanaa kuma helin, Ilaaha u qadaray. Qofna cimri gaaban iyo daqli fara badanaa layskugu daray, cimrigiyaa go'ay. Marka daqligii kuma anfacan, wuu ka tegi. Meeqaa daare inta dhistay ka rawaxday? Xisaabtan. Marka mar walboo ducaysatid ood Ilaahay barido, maxaa Ilaahay weydiisanaya? Cimri dheer oo cibaadiya caafimaad leh, risaq waasaca xalaala, wax ku wada anfaco dadii dunyo, wax kheyr le Ilaahay inuu daaha kaaga qaado. Intaa adi naftaada la jeceshahayna dadka la jeclow, Islaamka la jeclow, intii dhimatay u ducee. Imagine, imagine, just imagine, fiiriya, qof maanta dhintay ee naga hooseeyo, wax kaloo ma baahna, duca loo u baahan yahay. Maanta bariis cuni maa, maanta dhar gadan maa, maanta safar aadi maa, maanta guursan maa, maanta talo qof ma siin karo. Asaa ciidda ka koreysaa, camalkiisiyaa ka horeeya, wuxuu qaban jirana Ilaahay baa naga og.
Marka xisaabtan maanta lafahaaga leyrta yaalaan inaan Ilaahay u xamdino, Ilaahay u shukrino waa muhiim. Si kastoo xaalku yahayba, ya si kastaba ha noqotee, waa siduu xaalku yahay, waa inaan raalli ku noqono. Way kuu mahmaahayn, waxay ku dheheen kheyr Allah siiya Soomaali, ha ka dayrinin nolosha aad deriska la tahay. Marka waxaa idin weydiisanaa insha Allah, isdiyaaris means Ilaahay baa bixiye, tiimka isku diyaarinaya ubad walweligiina isdiyaarinayseen, laakiin sanadkan maadaama aan rabo inaan gacantaada ku hubsado dadaalka oon qolkaaga qaaskaa iyo barnaamijka iyo uroonaashada intaba aan jalaq usoo siiyo, haye, waa inaad tirahda haa waanahay. Okay, marka kaarkan ama videoganba soo share garee, aniga dib ii soo share garee. Haddaa kaarka weydo, ilaa qolalku way badan yihiin, waa isku dayayaa meelaha lagaa helay inaan soo dhigo insha Allah, ama qolka specialka inaan soo dhigo ama VIP da soo dhigo. Laakiin haddaa channelka aad joogtaan, intiina reer Dabiiba, channelka subscribe ka saarta, fariista sa akhbaarta dabiibka ula socotaan insha Allah. Waa kaa channelka kale. Sanadka cusub aan imaan doonaa Ilaahay idinkiisa, barnaamijkooda markuu diyaar noqdo, barnaamijaan u diyaariyey oo dhiirigelina oo ayaga quseyso. Marka waa isku wareerna anigii ayaga, ayagoo aaladda kama adeegtaan. 80%-na waa reer Africa iyo Carabaha iyo dad badan oon aaladda ka adeeganin oon fahmi karin. Anna waxaan bilaabay barnaamijaan uga faa'iideynaya oon leeyahay hoos kala bax, qaybta hoose kala bax. Marka waxa lala baxaa way garan waaye. Xataa waxaa jira dad Yurub joogo, America joogo, meel kasta joogo oo aaladda linkiga qaybta hoose kala bax aanan garanaynin. Marka waa inaan barnaamij u diyaariyo ay heli karaan linkigaas. Qaarkood dad bay u dirsan lahaayeen, ehelay u dirsan lahayen, dadku waa isku wada dul nool yihiin aaladda, laakiin waa meel loo socdo. Okay, kasoo noqod ma laha, everything online aa laga dhigoyaa. Dukaankii Ilaahay idinkiisa insha Allah kulley saasay rajada ku wadaan. Dukaamadii dad intay fariistaan maqalka ay wax kuu gadayeen, mashiinka kuu marinaya, dhiiq kaaga siinayeen, hadda self service waa wad aragteen. Wax walba waxaa lagu leeyahay wixii jaban oo dhan online, si fast waxaa lagu kala gadanaya online, wixii fiican oo dhan online, wixii high quality oo dhan online. Onlineki marka in la barto waa khasab, khasab waa in laga adeegto. Qofkii markaas diido, okay, adduunkaagan kale iska joog, dukaanka ku ekow, no problem, Allah ku anfacad kuugu daro dukaanka. Haye, cashirka maadaama aan sii deynayo, ma raba inaan videoyada ku dheerdheeraado, haddii kale waqti badan aan lumaayo. Soo dhawaado, welcome team Isdiyaaris. Haddaa tahay, maxaa dhacaya marka ood reer Dabiibna tahay? Koraan kuu saaraya calaamad, waxaana badin doonaa insha Allah daryeelka dadka isdiyaarina u fiican insha Allah. Waxaan lasoo bursaday oo reason lagula noqdo lahayn IVF xanuunkeeda waxaa taqaano gabadha lagu sheegay ugxaantaada waa low, sorry, waxba laguma qaban karo, Ilaahay baa wax qaban kare. Marka dadkaas in lala dadaalo oo wax walboo fiican gacanta loo geliyo oo lagu hubsado muhiim waaye, waayo da'da waa qaali. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ii dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan accept this oo waxaad tirahdaa haa, aniga meeshaas waxaan kusoo qoray haa maamo, waxaanahay team Isdiyaaris. Bes waxaan kaa rabaa le inaad kaarka soo ceshatid ama videoga ii soo dirtid. Intiina memberka ka ah barnaamijka Dabiib iyo Dadaal, dulqaad ha la lahaado. Kow, midda kale, fadlan cidna uguma caroon kartid da Ilaahay nasiib adiga kugu gaarsiiyey. Waa u dadaali kartaa da'daada, wixii u roona waa u cuni kartaa, waa u cabi kartaa, Ilaahay wuxuu risaq ku siiyey. Barashadina waatana, cidna qasab kuma lihid, laakiin waa inaa barataa. Culays inaad wax barataa hadduu ku haysto waa siraha inoo qaaskaa. Dumar haddaan nahay, dhinacyo badanaana laga soo galaa, waana laga caraysiiyaa, hawsha way nagu badataa, daqligu waa nagu yaryahay, dantu waa isdardarsantahay, da'du wayna haysaa, isbedel waa aragnay hormoonkeenii caadadeena ah, hadda war waa nagu dhan yahay, sax? Maxaa marka lagaa rabaa? Waxyaabaha freega u ah dabiibka inaad ka faa'iidaysatid, sax? Sida duceyso waa free, dulqaado waa free. Allaha noo kaso inuu noo xasilo dulqaadka. Baro isku roon inaad noqotid, I mean, qayb walba inaad iskaga roonaatid, raallina aa ku noqotid decisionkaaga. Anigoo kale hadda total private aan ahay, raalli iyo nusaana ku ahay, Ilaahana ugu xamdiya, ugu shukriya inuu lifekayga saa noqday oon private noqday. Laakiin ka war anoo shalayto ka taagan privatekii oo u maleeyo inaa adduunyadii waxay dhaafeen oo dadkaas la daba ordaayay iyo waxaas ka daba ordkaa, waste of timekaas, inay wax igala maqan yihiin.
Waa inaa adi aamintaa, iska daba orod, waxba kaalama maqno. Isku soo jeesa inaad heray. Intaad waqti dad geli lahayd, naftaada geli. Okay, aakhiradaada, adduunkaaga, dhaqaalahaaga, quruxdaada, hanaankaaga, farxadaada, reerkaaga ku ekow, ka shaqee. Meelaha lagaa soo galgalayana iska ood. Ahey, waa ka sheekaysan doonaa meelahaasna. Qof walbana Ilaahay wuxuu u qora unbuu marayaa, ogaada. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Farxad ku noolaada dhammaanteenba, aamiin yaa Rabbi. Fadlan kaarka soo xishta, insha Allah, saan kor kuugu saara qiimeynta tiims diyaaris inaad tahay. Salaamu calaykum.